Maanta Soomaaliya waxay maraysaa in wiilashii loo tababaray oo inta badan qalabka ay ku dagaalamayaan, baabuurta ay ku dagaalamayaan, hubka ay ku dagaalamayaan shacbi aruuriyey baa Soomaaliya waxay maraysaa in dayuurad ajnabi, dayuurad Maraykan inta duqayso, ayagii baabi'iso, qalabkii cadowga iskaga celinayaan jajabiso, Soomaali dad ana ay yidhaahdaan waxaa la laayay Shabaab. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa in dadka dadkii kuu xigay ay ku digtaan carruurta shalay la laayey, askarta shalay la laayey, hooyada ooyeysa, in nin kale oo Soomaaliya inta ku digto uu yidhahdo waxa la laayay Shabaab.
Waxaan cambaaraynaynaa oon cambaaraynayaa dowladda Maraykanka ee xasuuqday dadka shacabka ahaa ee ciidamada dowladda qaranka, dowladda Galmudug ka tirsanaa ayaan cambaaraynaynaa. Waxaan tacsi tiiraanya leh oo aad iyo aad u naxdin badan u dirayaa eheladii, qaraabadii, dowlad goboleedka Galmudug, ummadda Soomaaliyeed, dadkii iyo ciidankii halkaas lagu xasuuqay oo lagu baabi'iyey ayaan tacsi tiiraanyal uga dirayaa.
Waxaan is leenahay waa dhacdo cusub oo ciidanka oo maaragta Maraykanku hadda uu la yimid baan leenahay. Dhacdadan waa dhacdo cusub oo hadda adduunka ku cusub weeye. Ciidamadii Maraykanka oo maaragtay qabiiladii Soomaaliya ku dhex milmay oo qabiil Soomaaliya noqday oo qabiil kaloo Soomaaliya duqaynahaya, waa nasiib darro aad u xun baan is leenahay annagu, nasiib darro aad u xun weeye. Arrintaasina waxaan leenahay waa arrin Maraykankana ihaano ku ah, bini aadamnimada ihaano ku ah, ummadda ay u geysteen oo reer Galmudugana maaragtay ihaano weyn ku ah weeye.
Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay balaayo kugu sallido oo hoostiisa ka helo oo gurigiisa ka helo wuxuu muslimka caalamu islaam wuxuu u geystay. Ilaahay balaayaha ku sallido. Hitler xaggee ka baxay hala dhaho Maraykan. Hitler xaggee ka baxay? Marka Maraykan waxaan leeyahay, haddaan baasiinka ololkiisu waaye bixin, haddaan baasuuka iyo beeba leesla dhicin, Maraykan barooran, Ingiriisku uusan baqan, bahdii muslimiinta hadalkoodu waa bilaash. Calooshiina adkaysta, waa ka baxaynaa. Ma u malaynayn, laakiin aniga mana u malaynaayo dad aan walaalnahay, darisnahay, saaxiibbanahay, ehelkeenna ah, ma garan karo.
Iyo kuwa maqanba oo ka tirsan Galmudug, 11-ka qomiyadoo Galmudug wada dhisatay ayay ka tirsan yihiin, maaha gabdho keliya meesha fadhi. Waxaa la rabaa marka oo maanta halkaan isugu nimid, ma aha maalin farxadeed, ma aha maalin muxuu ahayd sheeko, waa maalin aan u nimid baroor diiq, waa maalin aan u nimid tacsiyeyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah dhammaanteen naga siiyo, kuwa jirana Ilaahay ha noo caafiyo. Intaas dabadeed, adduunka lamana arag lamana maqan dowlad ku faanta qawadaha adduunka, dowladda ugu weyn oo Soomaaliya waxbaan la qabanhayaa oo Soomaaliya waxbaan tarayaa, haddana maatadii iyo carruurtii iyo haweenkii iyo ciidamadii Galmudug xasuuqay, baaba'shay. Lama dhihi karo ciidan kale, waa huwan. Huwan ayaa baabi'isay oo xasuuqday. Ma ahan waxaan dilnay ree hebel, waxaan dilnay niman magaca leh, ma ahan. Waxaa la dilay waa ciidamadii dowladda, waxaa loogu tegay xeryahoodii, waxaa loogu tegay deegaankoodii. Taasna waan ka xunnahay, waana ka baroor diiqaynaa, waxaana cambaaraynaynaa, cambaar baan u jeedinaynaa dibad iyo gudaba. Waxaan leenahay Maraykanku ha dhaco, ha dhaco, ha la waayo, ha baabao. Waxaan kaloo ku darhayaa, annaga dowladaha walaalahaya waxaa naga dhexeeya daris wanaag, waxaa naga dhexeeya dowladnimo, waxaa naga dhexeeya wada dhalad, waxaa naga dhexeeya deegaan. Waxaa weeyaan in lays xushmeeyo, in lays sharfo, in qofba qofka kale tixgeliyo ayay bahashu ku wanaagsan tahay. Laakiin hadday tahay Banaanbaxan goobta keen bugta ha bilaabatee, waa hawlaana weli aanaa arkin. Banaanbaxan goobta keen bugta ha bilaabatee. Waxaa kaloo la yidhi, muxuu hayta ii sheeg, Abshir Bacadle naxariistii janna Allaha siiyey, guniyo gaalba waa farxeen, laakiin gobogeeri waa taqaan. Annaga geeri waa naqaanaa. Maanta cid annaga geeri aan leenahay aan qalka u hoganaynaa ma jirto. Waxa weeyaan wixii na soo maaga waa iska celinaynaa, waana iska dhicin naqaan. Maraykan waa isnaqaan. 37 dowladood yaan waxaan ku kicinay aake iyo dhagax iyo dhalo baasiin lagu shubo. War ma been baan sheegaynaa? Ma been baan sheegaynaa? Maanta oo Ilaahay qawina siiyey oo Ilaahay xoogna siiyey oo qaran gaamiray aan nahay, waa iska dhicinaynaa Maraykan, waa iska dhicinaynaa, mana doonayno. Oof Maraykan ha dhaco, ha dhaco, ha dhinto, ha la waayo. Waxaan rabnaa dowladda Galmudug waxay ku abtirsataa oo hoos timaadaa dowladda dhexe. Weli dowlad kama anaa maqan wax amuuraha dhacay oo halaaga oo ku saabsan kama anaa maqal. Galmudug ma dowladday ka baxday? Ma howlahoo dhan baa laysla ogyahay? Annagu ma anaa fahmin, laakiin waxaan taaganahay gobogeeri waa taqaan. Inta wax tilmaanta, inta wax far muuqda, inta wax farafaraynaysa, inta wax idhaynaysa, kolley nin walba wuxuu geystay waa isogyahay, nin walba wuxuu geystay waa isogyahay. Anigu maanta haddaan qof islaamad jaifay waa is ogahay. Qof walba wuxuu geeyay waa is ogyahay. Qof walbana gurigiisa iyo gogashiisu ka tabahayaa. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato, gumaysigu ha dhaco, gumaysiga ha la waayo, dabadhilifyadu ha dhaceen, dabadhilifka ha dhaco, dabadhilifka ha la waayo.
Maantay waxaan isugu nimid waa tacsi iyo tiiraanyo iyo kuwii ka dambeeyey dadkeena inay laayaan oo iska sharciyeystay mar walba dadka Soomaaliyeed inay laayaan, cambaarayn aan u soo jeedinayno. Inta aanan marka salaanta iyo u soo jeesan, war maxaa tirahdeen Maraykan? War maxaa tirahdeen? Si fiican u maqal maayo. Oo gabdhaha keliya hale ha dhacee, raggu ma Maraykan bay ka yimaadeen? Waxaan u malaynayaa jaaliyaduhu kaamirada waa ka baqayeen. Bal xagga ku duwa kaamirada, ayagoo sheega, war Maraykan maxaa tidhaahdeen? Si fiican u maqli mahayo. Ha dhaco, ha dhaco baan leenahay, ha dhacaanu leenahay, ha naga daayaanu leenahay. Waxa uu sharciga ka dhigtay inuu shacbigeenna intuu laayo haddana yidhaahdo meeshuu odhan lahaa waa ka xunnahay. Awal dadka kale wuxuu odhan jiray waan ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaa, waana ku khaldannay, laakiin kuweenna waxay yidhaahdeen kumaana khaldamin, Al-Shabaab baanu nayn, Al-Shabaab ma nahin. War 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 Al-Shabaab, war ma Al-Shabaab baa dadkayagu? War waxaan la direynaa saacad walba oo dalkeenna aan ka saarnay miyaysan ahayn Al-Shabaab? Maxaa marka nala kugu tilmaamayaa in dadkeenna intii la laayo iyo saraakiishayada iyo shacbiga iyaga biyaha u baahan oo ciidanka iyaga u geeyeen, in maanta haddana nala kugu jawaabo waxaan laynay Shabaab baan laynay? War ma waxaan u dulqaadan karnaa? Maraykan waxaan leenahay haddii uu caddaysanayo ha caddaysto. Hadduu 93-dii naga aargudanayaan ha noo sheego. Waxaa weeyaan annagu haddii weli uusan ilaabin colaaddii 93-dii oo uu rabo inuu haddana dib u soo celiyo, ha noo sheego. Yuusan noo caddaynine, yuusan derbi noogu soo gaban oo uusan odhan intuu laayo dadkeenna Shabaab baan leynaye. Ha yidhaahdo dembiyadii hore baan daba taagannahay, baan doonaynaa. Diyaar, diyaar, diyaar baan loo noqonahayaa, waana la iska dhicin karaa, waana walaaltinimo iyo bini'aadanimo iyo wada noolaansho. Haddii la diido dagaal, haddii dib loo calaamadiyo, dadka iyagu dad diriri kara inay yihiin baanu caddaynana haddii Ilahaydmo.